Bismillahi Raxmaan Raxiim. Waxaa idinla hadlayaa halkan, waxaa fariintan soo duubaya danjiraha Soomaaliya dalka Turkiga u fadhiya, Jaamac Cabdilaahi Caydiid. Maanta waa maalin Arbaca, 22-ka bisha afraad ama Abriil 2020-ka. Fariintan waxay ku socotaa dadkii Soomaaliyeed ee ku xanibnaa dalka Turkiga ee doonayay inay Soomaaliya aadaan. Waxaan ugu bushaareynayaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guddiga ka hortaga COVID-19 ee uu ra'iisul wasaaraha hogaamiye, saaka go'aankoodii ugu dambeeyey bayna soo gaadhsiiyeen in ay dadku soo bixi karaan, diyaaradana soo raaci karaan. Saad ogtihiin, waxaa jira flight Turkish Airline ah oo maalinta Sabtida ah, 25-ka bisha afraad, salaada subax 6:45 subaxnimo baxaya. Flightkaasi Istanbul buu ka bixi doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay khasab ka dhigtay in ay qof waliba iska soo baadho xanuunka. Qofkii negative ah ama laga waayo keliyana diyaaradda fuulaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Turkish Airline waxay noo sheegtay madaarka Istanbul inaan lagu baadhin xanuunka. Sidaa awgeed qofka waxaa laga rabaa inuu dhakhtarka ugu dhow uu maanta iska soo baadho. Qofkii dee Ilaahay ma keenay laga helana wuu iska joogayaa, qofkii laga waayana warqadaasuu madaarka la imanaya. Qof aan warqadaa wadana diyaaradda ma raaci doono. Waxaad ogtihiin berri wixii ka dambeeyay inuu wadanku bandow geli doono. Marka qofka maanta keliya fursad haystaa inuu dhakhtarka ugu dhow tago oo kasoo samaysto maaragtay testing kasoo qaato. Qodobka labaad, liiska diyaaradda fuulaya waxaa gudbinaya safaaradda. Qof aan liiska ku jirin isaguna diyaaradda ma raaci doono, maadaama flightkan iska yahay flight commercial uusan ahayn, flight gaara yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay baxaan inay kusoo diraan qodobada soo socda, lambara WhatsApp aan idiin sheegi doono. Qodobka koowaad horta waa in ay soo diraan baasaboorkooda koobigiisa. Baasaboor number maaha, baasaboorka koobigiisa laga rabaa, pageka koowaad ee sawirka qofka ku dhegan yahay iyo pageka fiisaha. Waa inuu soo diraa ticket numberka, numberka ticketka. Hadduu koobigiisa soo diri karana waa fiican yahay, laakiin ticket numberka oo aan la khaldin ha soo diro. Waxaana ku talinaynaa si aysan khaladba u iman in ticketka koobigiisana loo soo diro oo si fiican loo soo koobiyeeyo. Kaadhka iqaamadda hadduu leeyahay, telefon lambarka. Intaas waa alaabta waxa lasoo dirayo. Waxaa kaloo loo baahan yahay qof kasta inuu bookingka maanta samaysto. Waxaan ka codsanay diyaaradda Turkish Airline in ay noo furaan diyaaradda maanta, flightka Muqdisho aadaya inay furaan. Marka iyagana waxaan doonaynaa inay qof waliba bookingka ama Xamar ha kasoo samaysto, agentiga ticketka usoo gooyey ha u sameeyo, ama Turkish Airline maanta ha ka faa'iidaysteen oo aadeen oo ha kasoo bedesheen. Waana lacag la-aan siday noo sheegeen Turkiga bedelaada tigidhada oo dhan. Qodobka kale, Ankara dadka jooga, Ankara diyaaradda ka bixi mayso, nasiib daro. Marka dadka waxaa laga rabaa inay dhulka maraan. Sidaa awgeed dadka waxaan doonayaa inaan caawino oo u fududeyna safarkooda, sababtoo maanta keliya ay haystaan, berrita bondo baa la gelayaa. Marka maanta keliya ay haystaan. Sidaa awgeed waxaan doonaynaa in ay si gaara iyaga aan ula shaqeyno inta baxasa. Macluumaadkaas oo dhan waa laga rabaa saacadaha soo socda. Waxaa la doonayaa in la sugayo dadkaas oo ay hal meel ka baxaan. Testing inay sii sameeyaan baa loo baahan yahay xitaa intayan baska fuulin. Marka iyaga hawl dheeraada u taala. Sidaa awgeed labada lambar ee lagu soo kala dirayo dadka Istanbul jooga iyo dadka Ankara jooga waa kala duunay. Waxaanan u kala duunay xaaladda gaarka ay leeyihiin dadka Ankara jooga. Sidaa awgeed Ankara dadka jooga ha kusoo direen macluumaadkaas lambarka soo socda. Si fiican u dhageysta: 0552 457 9901. Waa ku celinayaa, dadka Ankara jooga 0552 457 9901. Dadka Istanbul jooga iyaga laftigooda macluumaadkaas oo dhan baan ka rabnaa isla maanta. Iyagana waxaa laga rabaa inay kusoo diraan macluumaadkaas oo dhan lambarka soo socda. Waa Istanbul dadka jooga: 0505 209 1828. Waa ku celinayaa: 0505 20 1828. Waxaan idinka rajeynayaa wada shaqeyn wanaagsan. Waxaan idin rajeynayaa safar nabad qaba oo caafimaad qaba inaad wadankiina ku gaadhaan.